Warbaahinta Israa'iil iyo midda Iiraan waxa ay sheegayaan in wareeg cusub uu geli doono dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Hadallo cad oo sax ahna waxay ku sheegeen in Israa'iil ay markan mar kale weerar ku qaadi doonto Iiraan, balse markan waxaa jira sababo kale iyo yoolal kala duwan. Aan kuu sheegno sheekadan oo dhammaystiran iyo faahfaahinteeda. Qiyaas in warbaahin Israa'iil ah ay ka warramayso mid Iiraani ah suurtagalnimada in Israa'iil ay dhowaan weerar cusub oo xiriira ku qaaday Iiraan maalmo gudahood. Markan weerarka waa uu ka duwanaan doonaa kii hore, wuxuuna ujeedkiisa uu noqon doonaa wax ka duwan sababihii markii horeba Israa'iil u weerartay Iiraan. Wareeggii hore ee dagaalka, Talaabiib waxa ay adeegsatay diyaaradaheeda si ay u fuliso weeraro kadisa oo xiriir ah oo ay ku qaaday Iiraan, taasoo xitaa dhaawac weyn u geysatay awooddeeda difaaca hore. Israa'iil waxa ay u dejisay howlgalkaasi dhowr yool oo ay ugu waaweynaayeen burburinta mashruuca nukleerka Iiraan, burburinta mashruuca gantaalada, gaar ahaan kuwa balastiga, iyo sidoo kale xadidada awoodaha difaaca ee weerar ee Iiraan. Tan awgeed, Israa'iil waxay kordhisay weeraradeeda, balse Tehraan waxay ku guulaysatay in ay nuugto weerarka, dibna isku soo kabto, waxayna go'aansatay inay jawaab ka bixiso. Hase ahaatee, jawaabteedu waxay ahayd mid fariin ah in ka badan aargoosi. Waxay rideen gantaalo aan lahayn awood wax burburin ah ama qarxin ah. Waxay doorteen bartilmaameedyo aan muhiim ahayn oo si gaara loo beegsaday. Tanina waxay ka duwan tahay weerarka Israa'iil ay si toosa u beegsanaysay goobo istaraatiiji ah gudaha Iiraan. Inkastoo Talaabiib lagu qaaday weeraro xoogan, burburna uu ka dhashay, haddana falanqeeyaashu waxa ay sheegayaan in gantaalada Iiraan loo baahnaa in lagu hubsado xarumaha muhiimka ah laguna burburiyo, xitaa haddii ay ahaan lahayd xarunta lagu keediyo nukliyeerka Israa'iil, balse taasi beddelkeeda waxa ay ku burburisay deegaano iyo xarumo kale. Inkastoo muhiimaddu ay ahayd in Iiraan jawaab ay bixiso, haddana jawaabteedu uma aanay awood badnayn sidii loo burburiyo dhulkeeda. Markii la arkay weeraro iyo jawaabta, Talaabiib waxa ay tilmaameen in hadafkeeda uu hadda ka sareeyo oo uu gaaray heer ay doonayso inay riddo nidaamka Tehraan. Markaa ayaa Tehraan si dhaqsi ah u gaarsiisay fariin Maraykanka, taasoo ay u gudbiyeen Israa'iil, kuna wargeliyeen in qadka casaanka ah ee Iiraan uusan hadda ahayn mashruuca nukliyeerka oo keliya, balse uu noqday jiritaanka nidaamka laftiisa. Micnahaasi waxa uu noqonayaa in Iiraan ay qarxin doonto gobolka oo dhan haddii Israa'iil ay sidaasi samayso. Sidaasi darteed, Maraykanka ayaa soo farageliyey si looga hortago qarax guud oo gobolka ah, wuxuuna soo afjaray dagaalkii u dhexeeyay labada dhinac, isagoo fuliyey weeraro uu sheegay in lagu burburiyo mashruuca nukliyeerka ee Iiraan. Sidoo kalena Tehraan loogu ogolaaday jawaab muuqaal ah oo ay u mariyeen diridda gantaalada cirka, kuwaas oo lagu weerarayay saldhigga Al-Cudeyd oo ku yaala waddanka Qatar, islamarkaana ah saldhig Maraykan, inkastoo horey loo sii baneeyay saldhigga. Sidaasna waxaa ku dhammaaday wareeggii koowaad ee dagaalka, maadaama warbaahinta Maraykanka ay si gaara u daahfurtay in weerarada Maraykanka aysan curyaamin awoodaha nukliyeerka Iiraan, balse ay ahaayeen weeraro carqaladeen oo keliya. Arrintani waxa ay keentay in Trump iyo maamulkiisa dhowr jeer soo baxaan, caddeeyaan kana hadlaan, iyagoo sheegay in weeraradoodu ay burburiyeen mashruuca nukliyeerka ee Tehraan, laakiin markaasi kadib way ka laabteen, waxayna sheegeen in mashruuca ay ka joojiyeen dhowr sano oo keliya. Wararkii ugu dambeeyey waxay muujinayaan in mashruuca nukliyeerka Iiraan uu istaagay keliya muddo bilo ah. Dooddu waxa ay noqotay xageebay mareen walxihii nukliyeerka ee Iiraan ee la sheegay in la burburiyey? Xitaa haddii Maraykanku yidhaahdeen waan burburinay, xageebay ku yaaliin raadadka burburkaas? Sidaasi darteed, qaar ka mida falanqeeyayaasha ayaa aaminsan in dagaalka uusan dhammaan, balse uu sugayo wareeg cusub. Wareegan waxaa laga yaabaa in mar kale ay bilowdo Israa'iil, maadaama aan Iiraan laga sugaynin in ay dagaal bilowdo, waxayna weli u aragtaa halis joogto ah. Waxa ay rabtaa inay si buuxda u burburiso khatartaas, iyadoo aanay jirin fursad dib loogu soo celin karo. Laakiin ka hor inta aynan kuu sheegin sida ay wax u dhici karaan, aan kuu sheegno waxa hub ah ee Iiraan ay haysato oo cid walbaa cabsi gelinaya. Waana muhiim si loo fahmaa sababta Maraykanka uu u joojiyey Israa'iil kana hor istaagay in la dhaafo qadka casaanka ah ee ah in la rido nidaamka Iiraan. Iiraan waxay haysataa gantaalo gaari kara Israa'iil gudaha iyo magaalooyinka, gantaalo gaari kara saldhigyada Maraykanka ee xeebaha gacanka. Waxay sidoo kale leedahay garabyo ama ciidamo ku sugan dalal kala duwan oo awood u leh inay qarxiyaan dalalkaasi haddii loo baahdo, islamarkaana gobolka oo dhan dab ka kicin kara sannado badan. Waxaa intaasi dheer inay suuragal tahay in dunida la geliyo dagaal weyn oo cusub. Garabyadaasi waxay diyaar u yihiin in ay naftooda u horaan hogaamiyaha ruuxiga Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, iyo nidaamka ka jira guud ahaan Iiraan.
Aan si sahlan u sawiranno haddii Iiraan ay weerarto dal sida Sacuudi Carabiya, iyadoo ay ku xigaan weeraro ka yimaada Xuutiyiinta, taasi waxay keeni doontaa jawaab Sacuudiga ah oo ka dhana labada dhinac, waxaana suuragal noqon kartaa in la dhaqaajiyo heshiisyada difaaca ee Maraykanka, taasoo keeni doonta in Maraykanka dagaalka ku biiro, waxaana dhici kartaa in dalal kale ay farageliyaan. Isla arrintan ayay khuseysaa Ciraaq. Haddii maleeshiyada Xashd al-Shaabi ay dhaqaaqaan si ay u ridaan dowladda Baqdaad oo ay xukunka ula wareegaan, Ciraaqna waxay geli doonaan dagaal sokeeye oo daran. Sidoo kale dalka Lubnaan iyo meel kasta oo Iiraan ay garab ku leedahay, dhammaan maleeshiyadooda waxay geli doonaan dagaallo isdilid ah, taasoo gobolka ku ridaysa dagaal baahsan oo ay qaadan doonto sannado si loo damiyo. Waxaa run ah in Iiraan la burburin doono markaasi, balse xilliga ay burburayso waxa ay xaqiijin doontaa dab aan damin. Sidaasi daraaddeed Maraykanka waxa uu doortay xal difaac ah si aanay u qarxin foolkaanadan weyn. Laakiin Israa'iil waxay haysataa aragti kale. Waxay diyaarsatay qorshe ay nidaamka ku ridi karto iyada oo aanan dagaal ka qarxin gobolka, waana waxa laga yaabo in ay raadiso haddii dagaalku mar kale bilowdo. Israa'iil iyadoo adeegsanaysa sirdoonkeeda Mossad waxa ay horay u gaartay xitaa qolalka jiifka ee saraakiisha Iiraan. Waxay aaminsan tahay in la bedeli karo nidaamka iyada oo la wiiqo garabka militari sida IRGC iyo ciidanka, oo awoodda loo dhaafo rayidka iyo siyaasiyiinta si ay xukunka ula wareegaan. Tani waxay ahayd waxa Talaabiib ay rabtay ama rajaynaysay wareeggii hore ee dagaalka. Waxay bartilmaameedsatay saraakiisha militariga oo keliya, wax weerar ahna kuma aanay qaadin siyaasiyiinta, iyada oo rajaynaysa in siyaasiyiintu fursad u heli doonaan inay xukunka la wareegaan. Laakiin Khamenei oo qiraya arrintan ayaa laftiisa ka hortegay arrintan, maadaama ay adkeed in la gaaro, waana sababta ay u adkeed in nidaamka la bedelo. Haddii wareeg cusub uu dhaco, shaki kuma jiro in Israa'iil ay qorsheynayso in arrintaasi la tixgeliyo, iyo sidoo kale beddel gudaha ah oo awoodda si sahal ah ula wareegi kara iyada oo aan la bixin fursad qarax lagu furo. Keliya qorshaha noocaasa ayaa Maraykanka uu ku qanci karaa in uu ogolaado weerar cusub oo lagu qaado Iiraan, qorshe si adag loo diyaariyey oo la isku halleyn karo. Inkasta oo ay suuragal tahay in dagaal kale aanu bilaaban, haddana su-aasha la isweydiiya waa: Israa'iil ma ka tanaasuli doontaa riyada ah inay rido nidaamka Iiraan? Xaqiiqadii, riyada nidaamka Iiraan ma ahayn riyo Israa'iil keliya, waa yoolka ay hadda wadaagaan dhinacyo badan oo gobolka iyo caalamka. Dhammaan waxa ay garwaaqsadeen in aan laga bedeli karin dhaqanka nidaamka maamulka Iiraan, mana joogi karo haddii aan la bedelin. Balse sidee bay u dhacaysaa arrintaasi iyadoo Khamenei uu leeyahay awood badan? Jawaabtu waxay noqon kartaa sida Midowgii Sofiyeet, burbur gudaha ah oo aan lahayn faragelin toos ah. Taasna waxay u baahan tahay shaqo sirdoon oo aad u adag iyo diyaarinta duruufaha. Israa'iil waxay dagaalkii koowaad ku dhammaysay bartamaha waddada. Waxay maskaxda shacabka Iiraan gelisay fikradda ah in nidaamkoodu yahay mid jilicsan oo daciif ah. Waxay sidoo kale u dirtay fariin ilaalinta nidaamka, waa ciidamada ilaalada kacaankee ahna, in madaxdooda la dilo si fudud, hogaamiyahana uu yahay mid ku cararay dhulka hoostiisa. Sidoo kale, cadaadiska dhaqaale iyo dareenka shacabka Iiraan ee ah 45 sano oo sabrid ah, faqriga loo dulqaadanaya si loogu guulaysto nukliyeerka iyo dib u soo celinta sharafta, dhammaan waxay ku dhammaadeen 12 maalmood gudahood. Waxay kicin karaan rabitaanka shacabka ee ah in ay ka aargoostaan nidaamkooda. Haddii ay sidaasi dhacdo, Israa'iil waxa ay caawin kartaa in la furo waddada lagu doonayo in lagu rido Khamenei ama cid kale oo beddesha haddii uu dhinto. Taasna waxa ay horseedi kartaa in awoodda loo wareejiyo si nabada, lagana hortago mashruucyadooda gobolka ka baxsan. Tani waa mala awaalka ugu dhow marka loo eego in dagaal cusub la bilaabo, maadaama weeraro cusub laga yaabo in aysan waxba ka bedelin xaaladda sidii markii horeba dhacday. Laakiin bedelidda nidaamka gudaha, taasi waa suurtagal, xitaa haddii ay wakhti dheer qaadato. Su-aalaha kale ee la isweydiinaya waxa ay tahay: shacabka Iiraan, maadaama la sheegay in ay midnimo muujiyeen, sidee bay uga dhaadhici kartaa fikradda gumaystaha ee ah in nidaamkooda ay ridaan si ay u doortaan dowlad ay iyaga xor u yihiin, dhulkoodana wax ka beddesho? Miyaysan kuwaanan qaadan dalalka Carbeed ee isdhiibe ama kuwa la qabsaday ee ilaa iyo hadda madaxa looga taagan yahay ama ku shaqeeya awaamiirta gumaystaha iyo sidoo kale Maraykanka iyo reer galbeedka? Sidoo kalese, shacabka Iiraan miyay moogan yihiin xitaa haddii ugu yaraan maamulkan ay naceen ay ridaan inay geli doonaan qalalaase aan dhammaan sida ka jirta Suuriya iyo weliba dalal kale oo Carbeed sida Libiya? Haddaba daawada, maxay kula taha aragtidaada? Qaybta hoose commentiga ku reebo. Barnaamijka ka xigeentaan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.